Waa Suge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood. Waa buug uu qoray Allaha u naxariistay Xuseen Sheekh Axmed Kadare sannadihii 1980-aadkii. Buugga waxaa soo saaray Akademiyadii Cilmiga iyo Fanka Soomaaliya. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Farxaan Maxamed Jimcaale. Laakiin inta aynan bilaabin buugga, haddaan si kooban u dulmaro, waxa uu ka hadlayaa dhaqan maalmeedka Soomaaliyeed, hiddaha iyo nolosha, isagoo si gaara u eegaya iska horimaadka dhaqamada shisheeyaha iyo sokeeyaha, reer miyiga iyo reer magaalka, dhallinyarada iyo waayeelka. Qoraaga buuggani wuxuu si caqligal ugu dheehan tahay uu u isticmaalay sugaan inteeda badan ay tiriyaan abwaanno caana oo Soomaaliyeed, waxaana hadba mushkiladda hor taalla u soo daliishanaya ama ku xasuusanaya labada oday ee qisadu ay ku socoto, Waa Suge iyo Warsame. Qaybtii koowaad, Waa Suge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood, sidan ayayna ku bilaabanaysaa. Waa Suge Waranside waa nin caan ah kuna nool degmada Jowhar. Waa 60 jir itaal u dhashay. Waxaa lixaadda u dheer waa dadka ayaan da'du dhabankooda ka muuqan. Waa Suge waa culimala jir aftahan ah, wuxuuna ku soo barbaaray lo' iyo beer, kuwaasoo ay nolosha qoyskiisuba ay ku tiirsan yihiin. Wuxuu degan yahay meel gelin socod u jirta magaalada Jowhar, aad ayaana looga yaqaan loogana tixgeliyaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu ku nool yahay. Waa Suge wuxuu goostay inuu socdaal gaaban uu ku gaaro Xamar si uu u soo fushado umuuro yaryar oo la xidhiira baahida qoyskiisa. Waa barqo la kala agaasimay ilmihii iyo xoolihii. Waayeelka reeruhu wuxuu isu diyaarinayaa howlmaalmeedkii beeraha. Waa Suge maanta ayuu baxayaa. Wuxuu la dardaarmayaa oo ilinka la taagan yahay afadiisii Muslimo. Halka uu hooskiisa subax ku dhammaado waxaa ku ciyaaraya da'goyskii Muslimo oo 5 jir ah. Wiilka dhankiisa bidixeed waxaa ku xidhan weylo ay lo'i ka sooftay. Yeertooda isdabajoogga ahna ay ismaqli la'yihiin Waa Suge iyo afadiisa. Muslimo waxay taagan tahay qaarka gudihiisa iyadoo cuskan yaambo ay beerta u soo qaadatay. Waxay si xiise leh u dhagaysanaysaa Waa Suge oo kala ballamaya reerka. Muslimo waxay iyaduna markeeda ku adkaysanaysaa duqa farriimo u gaara baahideeda dumar mar haddii odaygii uu magaalo tegayo. Duqii iyo afadiisii oo weli dardaarmaya ayaa waxaa yimid rag Jowhar ku socda oo ay Waasuge ballansanaayeen in ay isla sii jid maraan. Halkaas ayayna iska raaceen. Wixii ay socdaanba oo socdaan, kushkush taraaraan keliyana ay ka tallaabaanba, goor duhura dabayaaqadiis ayay raggii waxa ay tageen magaalada Jowhar. Kadib markuu odayaashii la shaah cabay, Waasuge wuxuu si toosa u aaday suuqa baabuurta. Wuxuu ku beegmay baabuurtii Xamar oo goor hore baxday. Nasiib wanaagse, in door ah markii uu taagnaa, waxaa Gaalkacyo ka yimid baabuur Xamar u socda. Dhowr qof ayaa halkaa uga degay. Si sahlan ayuuna Waasuge kursi uga helay. Isla baabuurkaa uu Waasuge soo raacay waxaa la socday nin caan ah oo la yidhaahdo Warsame Hawl, kana mid a xoolodhaqatada gobolka Mudug. Warsame waxa isaguna uu u soo danaystay isla magaalada Xamar. Waa Suge iyo Warsame maqaadiir eebbe ayaa ku kulmisay baabuur gudihii. Waa laba oday oo kala daran xagga aqoonta, dhaqanka, dadkooda iyo waaya aragnimada kale intaba. Wuxuu mid waliba rumaysan yahay in uusan koonkaba ku noolayn ruux uga aqoon badan suugaanta Soomaalida, wax kale yeelkeeda. Dadka kale ee baabuurka saaranna waxay u badan yihiin rag da'dhexaada. Guud ahaan waxay isugu dhafan yihiin rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Reer magaalka baabuurka la socdaa way yar yihiin. Dhowr kursi ayaa ka bannaan baabuurka, waxaase la malaynayaa in jidka dad laga sii helayo. Reer magaalka baabuurka la socda waxaa ka mid ah wiil 20 jir ah, muuqaalkiisuna uu ka duwan yahay inta kale. Wuxuu labisan yahay surwaal iyo shaar tolmadooda looga dayday habka cusub ee dhallinyarada reer galbeedka, waxaana ku yaal timo aan weli maqasta la barin. Wiilka waxaa magaciisa la yidhaahdaa Dhaanraac, waana inan meel weyn ka gaaray kudayashada xaragada reer galbeedka. Wakhtigu waa isgurayaa. Goor casar fooda lala galay ayuu baabuurku ka soo dhaqaaqay magaalada Jowhar. Waa maalin ay hawadu aad u wanaagsan tahay. Shufeerka baabuurka wadaahi waa nin waayeel ah. Waxaa caado u ah in mar kasta oo uu baabuurku dhaqaaqayo Uu dadka saaran ku yidhaahdo, "Faataxada akhriya." Dadkoo odayaal u badnaa daraaddeed, maalintaas waxaa faataxada la akhriyey intuusan shufeerka hadlin. Faataxadaa wadajirka loo akhristay kama uusan qayb qaadan Dhaanraac. Wuxuu ku howlanaa oo uu ku shanlaysanayay muraayadda baabuurka. In yar kadib markii sabada Jowhar laga baxay ayaa la galay beero aad u baxaal wanaagsan oo jidka labada dhinac kala xidhiira. Waxaa lagu jiraa sannad barwaaqo oo ay bar iyo beerba mahadiyeen. Galley, masago, sisin iyo khayraad kale ayaa beeraha ka dhisaalan. Dadkii baabuurka saaraa badidood dariishadaha ayay madaxa ka wada riteen, iyagoo il iyo laab kulansan ku daawanaya beeraha. Waa Suge oo fasalkaas beertiisu xumayd ayaa aad ugu dhaygagay beerihii, wuxuuna intuu isha la raacay gallayda iyo masagada qalbiga uga heesay: "Beernimaan falin bawd u dhigin weyn, bahal celin kara, biyo ugu di'in dow barwaaqo ah, badar uga bixin bakaar lagu shubo, baahi weligii waa u bilan yahay." Markii beerihii laga baxay oo cabbaar la socday ayaa shufeerkii qaboojiyey socodkii baabuurka, si isdaba joog ahna waxa uu u yeershay hoonka. Dadkii oo dhan ayay dhiilo ku abuurtay. Qof waliba wuxuu is yidhi, "Bal hubso waxa baabuurka hakiyey." Waxay arkeen jidkii oo ay lo iyo geel fara badani ay ku gudban yihiin. Waxaa la soo galay meel bulsho xoolo dhaqato ah ay naq ka degtay. Dhulku waa doog iyo biyo dhex yaal. Midabada indhuhu jecel yihiin oo dhan waxay ku kulansan yihiin dhirta kala jaadka ah oo Ilaahay dalsankaas ku beeray. Laama cargeeyey oo caleemo ku gaafan tahay, ubaxna guudka ku sita ayuu geed waliba la liicayaa. Ragga iyo dumarka xoolaha la jooga oo caafimaad iyo farxad buuxda ka muuqdaan waxay isu maaweelinayaan ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka. Qaarkoodna meelo fogfog ayay koox koox ugu sheekaysanayaan. Warsame ayaa markuu arkay geelii oo iskugu jira irmaan iyo horweyn, aaran iyo galoof, is celin waayey. Markaasuu ku dhuftay hees geela isagoo ku luuqaynaya oo yidhi: "Geel nimaan dhaqan, goodir xalay dhalay, gaawaha u culan, gaarka kala gelin, naaso godol qaba, gaagaxnow helin, gurdankood maqal, gadoon kala dhihin, gaatan ula socon, geed qabow tegin, waa gobyaa," yidhi. Markuu Warsame heestii dhammeeyey ayaa dadkii baabuurka saaraa badidood ka codsadeen inuu ugu soo celiyo. Warsame way la xumaatay inuu isla heestii ku soo celiyo mar labaad, maxaa yeelay waa nin korka ka haya suugaan fara badan. Isla markiiba wuxuu dadkii u dooray baydad ka mid a gabaygii Cumar Steliya ee ahaa: "Meeshii awow iyo awow Xaawo iyo Aadan, arligeenna xoolahani way isku isiraayeene, adduunsa lama sinna geel horaa laysu aaminaye, waa waxay abaartuu dhaqdeen odayadeenniiye. Haddii oofaweynow ratiga ayra lagu qooqsho, aminkheyrka galabtii hadduu aaran soo didiyo, usha kol iyo laba jeer haddaad yaro ogaysiiso, umalkii uu qabay doob hadduu awda kaga siiyo, indhalaliska miciduu sidii aar u raminaayo, kolna waxaan adduun kala lahayn aabbi socodkaasi." Si weyn ayuu dadkii gabaygaasi ugu riyaaqay. Qaarkoodna waxayba wadajir ugu luuqeeyeen beydka ugu dambeeya oo ah: "Kolna waxaan adduun kale lahayn aabbi socodkaasi." Intaa uu Warsame gabayga tirinayay, dadkuna sida xiisaha leh ugu jiibinayay, waxa carabastiis la ahaa oo faruurta ruugayay wiilkii Dhaanraac ahaa. Wuxuu diidan yahay sheekadan isaga macnaha u lahayn oo ay odayaasha aan wakhtiga la socon la neefneefsanayaan. Si uu isaga aamusiiyo ayuu Dhaanraac u shitay makiinadda suxuunta wareejisa. Wuxuu saaray saxan ay ku duuban yihiin heesihii James Brown. Odayaashii sheekada u socotay ayaa mar keliya wada aamusay oo yaab isla wada dhugtay. Farxaddii odayaasha waxaa beddelay foolkaduud. Markaase il caraysan ku wada fiiriyeen Dhaanraac. Isaguna dan kama lehe waxaasoo dhan. Wuxuu ka cayaarayaa fadhigiisa oo hadba gees isu tuurayaa, jilbahana isku tumaya. Marmar heesaaga ayuuba kula luuqaynayaa baydadka iyo hoorisyada qaarkood sida "Jiroba jiroba". Markii cabbaar la aamusnaa, wiilkiina uu xiise dhacay, ayaa mar kale sheekadii lasoo nooleeyey. Ugu horrayntii Waa Suge ayaa isagoo aad uga caraysan waxyaalihii uu Dhaanraac ku kacay, wuxuu tusaale ahaan dadkii ugu tirshay masafadii Sheekh Axmed Gabyow oo ahayd: "Qasqas carma ah iyo qaabis caamood, midba mar baa la qasmaansadaaye, quud haddii la karsho oo uu qaboobo, intuu qurmaa lasoo qubaaye, geenyo qurxoon iyo qayl dameeraad, ninba midkiisaa la qaal badane, rati qawaar ah iyo qaalin juuclo ah, Midba marbaa qalab la saaraaye, qashkariso iyo naagta qaafa ah meherkaa loo wada qaybiyaaye, qaran haddii marba qoon u soo kaco, wixii qadiim ah baa la quursadaaye, qur-aankaa toosanee Qaadir ka yidhi, qolofqab gaal wuxuu qoonsadaaye. Rag badan ayaa masaafadaas ka faallooday, Waasugana gacan qaaday, iyagoo islamarkaana isha ku godaya Dhaanraac. Waasuga markuu ogaaday in tusaalihiisii lala dhacay ayuu si wanaagsan inta fadhiga isku qaabsamaystay oo maradiisii tarashka lahayd degaha ka ritay, sidii libaax hareerihiisa marba mid u jeestay. Markay intaasu dhacday ayuu Warsame oo ay la noqotay in laga dheereeyey mar keliya sidii webiga u biyo keenay. Wuxuu ka qiirooday sidii Waasuga loogu madax ruxay. Warsame isagoo guud ahaan aad uga hadlaya xaalkii Dhaanraac, gaar ahaana dantiisu tahay in uu libta abwaannimo ka xigsado Waasuge, ayuu dadkii u tirshay gabaygii Cilmi Raage ee ahaa: Toogaysi buu galay Furqaan tahajudkiisii, Tawreed iyo Injiil baa Islaam taabacood yahay, xaqiyo tamaama xafiis loo tallaabsaday, meeshii tembigu ooli jiray buugag baa tubane, waxay culimo tawfiiq ku tahay turba naareede, tawxiidka waxaa looga tegay liiro tacabkeede, sida toorka iyo kaasha baa laysku tiimbadeeye, la tallaalanyaysee kufriga loogu tiidhsaday. Dadkii oo gabaygaa ka faalloonaya, murtidiisana wadajir u dhuuxaya, ayaa dagaal lama filaanihii dhex maray wiilkii Dhaanraac ahaa iyo haweenay duq ah oo baabuurka meel dhexe ka soo raacday, fadhiidayna kursiga kiisa ku xiga. Dagaalku waxa uu ka dhashay Dhaanraac oo xabbad sigaara shitay, duqdiina ay ku tidhi: "Ha igu afuufin qurunka afkaaga ka socda." Dhaanraac isagoo inta tabartiisaha dadaalaya ayuu af Talyaani ku yidhi: "Iskusi, raalliiga ahaw." Duqdii waxay u qaadatay inuu wiilka caynayo, markaasay intay la baxday dembiishay alaabta ku sidatay madaxa kala dhacday oo u celcelisay ilaa gacmaha la qabto. Haddaba muxuu falay Dhaanraac? Inta istaagay oo gacmaha shaarka laalaabtay, feerna uu la baxay, ayuu yidhi: "Duqda iskeen." Halkaa haynoo joogto maanta qaybtii koowaad ee Waasuge iyo Warsame, socdaalkii 30-ka maalmood.